Fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxay saaka xildhibaanadu ay ka doodeen xeerka shaqaalaha dowladda oo muddooyinkii ugu dambeeyey xildhibaanadaasi ay ka doodayeen isagoo, waxaana saaka xildhibaanadii ka qayb qaadanayay doodda hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa jirta iyaduna qodobka 20aad ee dastuurku farqadiisa lixaad waxay sheegaysaa habka taakulaynta caymiska iyo badbaadinta shaqaalaha, taasoo ay xuquuq ku siinayso qofkii shaqaalaha inuu caymis yeesho haddii isaguna uu khasaare ka gaadho shaqada uu hayo. Kuma cadda haddaba, bacdamaa qofkii shaqaalaha ee dastuuriyan loo siiyey caymis, haddaba kuma cadda xeerkan inuu qofka shaqaalaha leeyahay caymis uu xaq u yeelanayo bacdamaba dastuurku siiyey. Marka waxaan leeyahay halkaa ha ku caddaato.
Ma raba ma hoos keeneen shaqaalaha hay-adda shaqaalaha. Tahay waa qodob. Qodobka kale een ka hadli lahaa waxa weeyiin qodobka 26aad, waa agaasimaha wasaaradaha. Xildhibaano badan baa ka hadlay, anigu waan kaga duwanahay. Agaasimaha wasaaradaha waxa weeye madaxweynaha magacaaba, xeer baa u jideeyey inuu magacaabo, isla markaana haddana wuxuu ka mid yahay shaqaalaha joogtada ee dowladda.
Sir, qabiil, fikir ama xaalad caafimaad. Marka labadaa qodob contradiction bay isku noqonayaan, way iska hor imanayaan. Mana aha inagoo ah golihii wakiilada in ereyo noocaas oo kalea laynoo soo qoro oo layna hor keeno. Waa wax laga xishoodo weeyaan. Qodobka waxaan ku dari lahaa qodobka sideedaad, waxyaabaha ka reeban dadka shaqaalaha ah, waxyaabaha ka reeban shaqaalaha dowladda. ABCD bay u qoran tahay, bataja in loo qoraan jeclaan lahaa. Waxaana ku dari lahaa farqad kale oo odhanaysa waa inaanu yeelan wax balwada, waayo waynu ognahay bahal qaad laydhahaa laynagu aafeeyey. Qofka shaqaalaha hadduu daa qayilana waxa weeyaan shaqadiisii kolley waxbaa u dhinmayo oo soo jeediyo wax iyo qaadiriyo waxbuu yeelanayaa. Markaa kolley farqadaana in lagu soo daro waan jeclaan lahaa anigu, inaanu yeelan wax balwada si ay shaqadu nadiif u noqoto. Waxaa iska jira waxyaabo yaroo kale oo iska qalqaldan oo ah, muxuu ahaayey, xagga xuruufta hadday noqoto, in iyadana la saxo, editing lagu sameeyo ayuu u baahan yahay.
Waxaan intaa ku dari lahaa labada xeer in dib loo eego, la isku daro si cadaalada oo waafaqsan waajibaadka iyo xuquuqda saaran labada garab ee suuqa shaqada ku jira oo kala ah loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in la abuuro maxkamad ay leedahay shaqadu oo la yidhaahdo employment tribunal, taas oo loo soo gudbiyo cabashooyinka ka yimaada shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha ee soo dhaafa nidaamka disciplinariga ah ama ay mariyaan ama cabashada ka timaado shaqaalaha ama nidaamka ay ku anshax marinayaan loo shaqeeyaa shaqaalahooda, in loo soo gudbiyo maxkamadaas keliyana ay maxkamadaasi ku shaqo leedahay inay howlahaa qaado, ayna noqoto mid si toosa ula shaqaysa hay-adda shaqaalaha. Arrimaha keliya ee maxkamadda sare u gudbi karaan ay noqdaan arrimaha waaweyn ee ay ka dhalan karaan ciqaabo, sida xadgudub jinsiya, gacanqaad, hanti la lunsado, discrimination ama takoor iyo wax la mida.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet.
Xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.